Daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii afraad ee taxanaheena Ninkii Dunida Ilowday. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aan iskula soconno. Sidoo kale reygaaga nagala wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid. Sidii aan hore ula wada soconnay, meydka ayaa loo qaaday shaybaadhka dowladda si loo ogaado cidda rasmiga uu yahay qofkani. Khubrada ayaa bilaabay baadhitaanka DNA-ga si ogaadaan cidda uu noqon karo meydkii laga helay guri ku yaala xaafadda Jackson ee degmada Queens, New York. Laakiin xaaladdu ma ahayn mid sahlan. Meydku muddo ayuu yaalay guriga dhexdiisa oo cid ogaatay ma aysan jirin. Waxa uu gaadhay heer aan si fudud loo aqoonsan karin cidda rasmiga uu yahay. Wejigiisa lama garan karin, sawirna lama barbardhigi karo, waayo gebi ahaanba muuqaalkiisa ayaa isbedelay. Qof qaraabo ahna ma jiro oo loogu yeedho si uu idhaahdo, "Haa, kani waa George Bell." Khubradu waxay bilaabeen wakhti adagoo u baahan waaye aragnimo iyo aqoon durugsan. Waxay bilaabeen howlgalkii baadhitaanka oo maalmo socday. Khubaradu waxay isku dayeen habab kala duwan si loo ogaado cidda rasmiga uu meydkani noqon karo. Waxay bilaabeen baadhitaano kala duwan. Faraha ayay ka qaadeen si ay u ogaadaan cidda uu noqon karo, iyagoo dabcan isbarbar dhigi doona farihii hore ay dowladdu kaydisay. Laakiin xitaa taasi ma sahlanayn, waayo maqaarkiisa ayaa gebi ahaanba isbedelay. Waxaa loo baahday farsamooyin gaar ah si loo jilciyo loona soo saaro faraha. Ugu dambeyntii faraha waxaa loo diray xog ururinta dowladda hoose ee gobolka iyo dowladda federaalka. Qof waliba waxa uu sugayay jawaab. Maalmo kadib jawaabtii waa ay timid. Ilaa hadda ma jiro wax iswaafaqay. Faruhu waxba ma ay sheegin. George Bella ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah u aqoonsatay. Baadhayaashu ma aysan quusan. Waxay isku dayeen habab kale. Waxay bilaabeen raadinta diiwaanada caafimaadka. Waxay u baahnaayeen sawiro raajo ah oo hore. Haddii la helo raajo hore oo George Bell laga qaaday, waxaa la barbar dhigi karaa tan meydka. Laakiin dhibaato kale ayaa meesha taalay, taasi oo ah qofna ma ogeyn dhakhtarka uu George Bell tegi jiray. Qofna ma ogeyn cisbitaalka uu aadi jiray oo xogtiisa si fudud looga heli karo. Sidaa daraaddeed shaqaalaha baadhitaanku waxa ay bilaabeen howlgal aan sahlanayn. Waxay taleefan u direen cisbitaallo badan. Waxay waceen xarumo caafimaad. Waxay la xidhiidheen dhakhaatiir ku yaalay agagaarka Queens. Su-aashu mar walba waxay ahayd mid isku mid ah: ma taqaanaan George Bell? Inta badan jawaabtu waxay ahayd maya, ma naqaano. Meydku waxa uu ku jiray qaboojiyaha xarunta meydadka lagu kaydiyo. Dad kale ayaa imanaya si ay u eegtaan cidda ka maqan inuu meydkan yahay. Meydad kale oo la aqoonsanayay ayaa iyaguna goobta yaalay. Meydad kale ayaa la aasayay, laakiin George Bell weli waxa uu sugayaa cid ka soo war doonta ama garata. George Bell ma jirta ilaa hadda cid sheegtay xataa wuxuu dhow magaciisa. Waxa murugada kusii kordhiyey shaqaalaha baadhitaanka ayaa ahayd inuu wakhtigu socdo, ilaa haddana aanay hayn wax xog ah oo rasmiya taasi oo ku saabsan George Bell. Cid qaraabo ahna weli lama helin, qof saaxiibo ah oo u dhowna lama hayo. Waxay u muuqatay in noloshiisa oo dhan ay ku dhammaatay aamusnaan iyo inuu ahaa qof mar hore la ilaaway. Khubradu waxa ay bilaabeen inay dadaalkooda labalaabaan, balse maalin walba waxa uu gobolku u dhacayay iyagoon helin wax jawaab ah iyo cid soo sheegata meydka laga dhex helay guri u eeka inuu ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunku. Maalmo badan oo qoys ah, xaaladdu waxay bilowday inay isbeddesho. Kadib bilo raadin ah, xarun caafimaad ayaa sheegtay inay hayso raajooyin hore qof la tuhunsan yahay inuu yahay magaca la raadinayo. Raajooyin sannado badan ka hor laga qaaday George Bell. Baadhayaashu waxay sugayeen haddii raajooyinkaas la helo, ugu dambeyntii waxaa la xaqiijin karaa cidda meydkani uu yahay. Laakiin weli hal su-aal ayaa taagnayd, taasi oo ahayd haddii meydkani dhab ahaantii uu yahay George Bell, yuu ahaa George Bell? Maxaa ka dhigay nin haysta boqolaal kun oo doolar inuu ku noolaado kelinimo iyo qashin dhexdiis? Maxaase ku dhacay dadkii mar saaxiibadiisa ugu dhow ahaa?
Qaybta xigta waxaan geli doonaa noloshii George Bell. Waxaan ogaan doonaa halka uu ka yimid, qoyskiisa iyo siduu u noqday ninka ay magaalada oo dhan raadinayso geeridiisa kadib. Mararka qaarkood geerida qofka ayaa ka sahlan in la sharaxo noloshiisa. George Bell meydkiisa waa la helay, laakiin sheekadiisa weli lama helin. Qaybta xigta waxaan bilaabi doonaa safarkii George Bell. La soco qaybta xigta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aan iskula soconno. Sidoo kale reygaaga nagala wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.